Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mheshimiwa Axmed Nuur Aden Yarow, MCA-ga laga soo doortay Dhikaharya Ward ama Galmagala sidii loo yaqaano. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrima dhawaanahan social media-ga aada iyo aada u socdeen oo muran aada iyo aada u bilaaranna dhaliyeen. Arrimahaas oo ay ahaayeen arrimo uu ku hadlay senatorka Garissa County Cabdul Xaaji weygii aan soo dhaafnay. Waxaana rabaa inaan hadalkiisa aan kasoo qaato laba qodob. Ma rabi hadalka inaan bilaariyo, wax badan aan ku hadlo. Labada qodob oo senatarka uu ku hadla isagoo beesha Samooda la hadlayo ayaa kala ahaayeen inuu dhahay senatarka: "Annaga haddaan naho beesha Samawadal, mag uma baahnin, waxaan u baahannahay in la keeno wiilashii nimankii dileen iyo qoryahooda la keeno." Qodobka labaad oo senatarka ka hadlana ay wuxuu ahaa inuu senatarka hadalkiisa kasoo yeereen hadal aada iyo aada u fiicneen oo bulshada Soomaaliyeed oo ku nool Garissa County dhegahooda u fiicneen. Hadalkaas oo ahaa maamooyinka Samawadal arrinta foosha xumeed oo ka dhacday Waa Beri Ward oo wiilasha lagu laayay markay dhacday, oo labada beelood, beesha Sinwaaq iyo beesha Samawadal, ay raadinayeen nabadda. Waxaa nii dhuhuu dhahay hadalkiisa: "Iniga maanta waa oyseen, laakiin waxaa ogaateen maamooyin kalena inay ooyin doonaan." Markaa senatarka asagoo beesha la hadlay wuxuu dhahay: "Berigii arrinta ay socotay ama arrinta foosha xumeed ee dhacday, waxaa ni dhahe iniga maanta waa oyseen, laakiin maamooyin kalaa ooyin doonaan." Arrintaas haddaa fiiriso, arrin nin mas-uul ka soo yeeri karto ma ahan. Arrin nin mas-uul ah oo Garissa County oo dhan mas-uul u ah afkiisa kasoo bixi karto ma ahan. Waa arrin khaas aada iyo aada u qaab daran. Haddaa dhinac ka fiiriso, arrin aada u foolxun waay arrintaas. Waxaa senatarka kolley Soomaalida waxay tiraa: hadalka ninna suu u dhahaa, ninna suu u qaataa. Laakiin senatarka hadalkiisa hadal fiican may aheen. Wuxuu ahaa hadal ka dhex guuxayo mid qabiil. Waxaa leeyahaa senatarka, Senator Cabdul Xaaji, waxaa senator u tahaa Garissa County. Beelna senator uma tihid, qoysna senator uma tihid. Waxaa senator u tahay Garissa County, waxaana masashaa Garissa County qoys walba oo ku nool. Adiga waxaa la rabay inaad championka noqoto nabadoonka. Adiga waxaa la rabay inaad ka shaqeyso ummadda dadka degan Garissa Countyga si iskugu imaan lahaayeen, walaaltinimadooda inaad ka shaqeyso. May ahayn hadal noocaasa inuu afkaada kasoo yeero. Hadalka senatarka asagana uu dhehe: "Anaga Samawadal haddaan naho maga ma qaadanayno haddii la keen waayo wiilashii lagu laayay Waa Beri nimankii laayeen." Arrintaa arrin lamid eh aniga i qabsate, anigoo mudanaha laga soo doortay Dhekarja Ward. Waxaan u malaynaya aniga nafteyda arrin aada iyo aada u qaabdaran, u foolxun baa ka dhacda wardkaygii markuu arrintii dhibkii socday. Maalintii wiilashii lagu laayay Waa Beri, haweenkeedii u hore waxaa la soo weerare aniga wardkayga. Laba meel baa laga soo weerare. Meesha u hore cisho maqrib iyo cisho laba dhexdooda lasoo weerare, waxaana lagu dilay nin masaakiin ah oo masaajidka kasoo baxe oo xaafadiisa u jeedo ayaa lagu dilay. Ninkii meesha lagu dilay waxaa dilay ama soo weerare kulley aniga wardkayga wuxuu ku yaalaa centerkii. Dhinacanna waxaa iga jiraan Haluuqo, dhinacanna waxaa iga saaran Sangaili Ward. Markaa nin walba uu fahmi karaa yaa dilay ninkaas. Waxaa malaynaya arrinta qaabka daran markaan maqalne, aniga MP-ga Fafi oo ku sugnaa magaalada Gaaris waqtigaas, salaadii hore waan baxnay anagoo rabno inaan ka gaarno duugtii ninka la dilay. Waxaan tagnay Galmagala, waxaan ka gaarnay oo ka qayb galnay aastii ninka walaalkayn oo lagu dilay Dhekaharja location ama sublocation lagu dilay. Waxaan umalaynay markii la aase, waxaan baaq ugu dirnay Dadka ku noolaa Dhekaharja iyo agaagaheeda, annagoo leenaho inaan muujisiin nabad baan rabnaa, inaan dhib imaado ma rabno, wixii dhace uu dhace, inaan arrintan aan sii qaadno meel kale ay sii gaarto ma rabno, inaan nabad qaadatiin oo arrintan halkan ay ku istaagto ayaan rabnaa. Markaa senatarka waxaan ka filayay aniga haddaan ahay mudanaha laga soo doortay Dhekaharja Ward, markuu leeyaho nimankii dileen waa beri lagu dilay, wiilashii waa beri lagu dilay, nimankii dileen iyo qoryahooda in la keenaan rabnaa, hadduu af qoys uu ku hadlaynin ama af qabiil uu ku hadlaynin, waxaa la rabay inuu dhaho labada qisoo dhacde dad la laaye oo masaakiin baa la laaye, wiilal magaalada ka baxeen oo galbanayana meesha lagu laaye, maalintii xigtana niman kasoo jeedaan wardka Dhekaharja lagu laaye, labada beelba inay keenaan nimankii nimankaa dileen iyo qoryahooda la keenaan baa hadalka ku fiicna. Hadalka hadduu dhihi lahaa waxay ahaan lahayd hadal ay beel ama af qoys uu ku hadlaynin oo hadal jumle ah oo Garissa County oo dhan ay uu ku mathalayo ayay ahaan lahayd. Laakiin maadaama senatarka uu dhexe nimankii anaga wiilasha naga dileen waa la garanaya, hala keenaa, hala keeno qoryahoodii, ayaga hala keeno, aniga oo kasoo jeedo ama mudanaha Dhekaharja waxaa leeyahay senatarka afkaa waa af qoys, waxaa ku hadashana waa af qoys, waxaasna wax anaga aqbali karno ma ahan. Marka waxaan rabnaa oo baaq ugu diraynaa ummadda ku nool Garissa County, khaasatan beesha Samawadal iyo beesha Sinwa, waa dad walaal oo wala dego, waa dad walaal oo hal meel ku wala nool. Waa xilligii dadka ummadda la isku keeni lahaa, waa xilligii ummadda la tusin lahaa walaalnimadooda, ma aha xilligii ummadda la kala qaybin lahaa ama wax soo dhace waqti hore lasoo dhaafay ummadda lagu kicin lahaa ma ahan. Waxaan u malaynaya hadalka senatarka ka dambe waxaa hadleen laba xildhibaan oo kasoo jeedaan Garissa County Assembly, ayagoo ku hadlayaan afkii ku hadlay senatarka oo ahaa haddii beesha Samawadal ee mag rabto inay qaadato waa in la keeno wiilashii lagu laayay. Aniga waxaan leeyahay anoo afka ku hadlay Dhekaharja Ward, waxaan leeyahay dadka dile dhammaantooda halabala keeno. Aniga wardkayga waxaa lagu dilay laba wiil, oday iyo wiil, aniga ilma adeero aan noo beel hoose isla naho yaa lagu dilay, waxaana dileen gacan ka xaq daran. Meeshii dhibka ka dhacana may ahayn Dhekaharja Ward ama Fafi constituency may ahayn, meeshii wax ka dhacay waxay ahayn Garissa Township, waa Beri Ward. In loo raro wixii Garissa Township ka dhace ilaa Fafi ilaa Dhekaharja Ward loo raro horta nasiib darre ayay ahayd, laakiin waxay u dhacday ma dhahayno wax dhace waaye, wax dhace waayay. Marka waxaan leeyahay haddii ay noqoto arrinta in la keeno dadka dadka dile, waxba kama qabi aniga. Dadkii dadka dile waa dad ay qabiilna mathalaynin, waa dad ay qaa'imiin ah, waa dad ay waxaa la dhihi jiray ay nafsadooda calooshooda u shaqaysta ah. Marka waxaa leeyahay dadkaas waa beri wax ku dilay iyo dadka Dhekaharja Ward wax ku dilay kulli halaba la keeno miiska, ayaga iyo qoryahoodii halaba la keeno. Sidaasay ummadana ku fiyoowaanayaan, dadkana walaal uu ku ahaani. Laakiin haddaad dhahdo tii Dhekaharja Ward dadkii lagu dilay waxba aa ka soo qaadin, kii waa beri ward dadka wiilashii lagu laayana aad tiro hala keeno, arrintaa arrin aan aqbalayna ma aha, arrintaa arrin aan dhegaysanaynana ma ahan. Waxaana leeyahay markii arrinta ay dhacda, arrinta aada u qaabdarneed ay dhacde, mas-uuliyiinta Garissa County haddaan nahay arrinta aad iyo aad bay noo taabatay. Wiilasha la laaye waa wiilal yaroo student ayaa ahayeen, wiilal wax geysteen may aheen, wiilal wax sameeyeen may aheen, laakiin Ilaahay muxuu qore inay gacan ka xaqdaran meesha ay ku disho. Mas-uuliyiintii Garissa County kasoo jeedeen labada beeloodba olole maxay bilaabeen nabadoon ah. Nin baa wuxuu ku dhuftay carabkiisa oo leeyaho Cabduul arrintaas muxuu ka ahaa, arrintaa muxuu ka ahaa dadkii ololaha u wada, dadka u horeeyo ololaha wade ayuu ahaa. Ma diidanin Cabduul, Cabduul arrintaa wax weyn buu ka qabtay, wuxuuna gudtay xilkii saarnaa labada beelood oo walaal ah in la wala fadhiisiyo, ay wala hadlaan, ay nabadda ay raadiyaan. Waa arrin mas-uuliyaddeeda nin walbaba oo Garissa County jooge ay saarneed. Waxaa kaloo ku jireen xildhibaanyaha labada beel kasoo jeedeen, Nin baa wuxuu ka afka ku dhuftay, carabka ku dhuftay Meja Deqow markay ololihii nabadda la raadinayay ee socdeen, wax xubino uu ka qaatay maysan jirin. Haddana waxay noqotay inuu usoo jawaabo Cabduul. Waxaa leeyahay Meja Deqow iyo Cabdi Cali, MP-ga Ijara, MP-ga Fafi Saalax Yaquub iyo MP-yaasha dhan Garissa County ka soo jeedeen, arrintaas xubin weyn bay ka qaateen. Meja Deqow waa ninka haweeney dharaar arrinta hortaagnaa, waa ninka haweeney dharaar arrinta horsocday, waa ninka haweeney dharaar nabad raadinay, waa ninka haweeney dharaar socday inay labada beelood ay nabad, inay nabad qaataan, inay walaalnimo ismuujiyaan, inay dad ehel isku ah oo walaal isku ah ay noqtaan. Marka qofka bini-aadanka wuxuu qabto in la sheego ayaa muhiim ah, laakiin adoo ay hadalka dhinaca kale ka fiirinayso, haddaa tiro xilligii wax la doonayay Meja Deqo wax uu qabta ma laha, arrintaas waa cambaareynaya. Nin walba oo Garissa County kasoo jeeday, khaasatan labada beel kasoo jeeday, arrintaa xubin weyn bay ka qaateen. Marka ma rabi hadalka inaan kusii dheeraado, hadalka inaan kusii dheeraado ma rabi. Waxaan hadalka ooga baxaya oo leeyahay, dadka yaa la kicinin. Ummadda waa walaal, ummadda waa dad isla degan, ummadda waa dad haween dharaar isku baahan. Yaa lagu kicinin ummadda. Wax adiga interestkaada adoo khaas ku ah ama siyaasadaada fiirinayso yaa labada beel isku kicinin. Labada beel way wala degaan, labada beel waa dad walaal, waa dad ehel ah, waa dad isla dhashay. Wixii siyaasad ee waqtigeeda ay gaari doontaa. Cabduul Xaaji, waxaa raadinaysa kursigaa raadinaysa waa kursi governor. Governorna Samawadal wuu ka weyn yahay, governorna Ijara constituency way ka weyn tahay. Governorga Garissa County meel walbo ama qoys walbo oo Garissa County joogaan ayaa laga raadini. Ummadda inaa walaaleyso, ummadda inaa isku keento, ummadda inaa midayso unbaa adiga muhiim ku ah. Waxaan leeyahay ummadda ku nool Garissa County, waxaan baaq u dirayaa ummadda ku nool Garissa County inay dad walaal ahaadaan, inay dhegeysanin hadallaha kasoo yeerayo siyaasiyiinta, ayagoo fiirinayaan dantooda, mustaqbalkooda iyo rajadooda iyo wala noolaadkooda ayagoo fiirinayaan. Waxba ha kasoo qaadana shaksi siyaasiyiin carabkiisa wixii ku dhace, waxba yaa laga soo qaadan. Midda kale oo aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, hadalka ninku ka dhacay waa Cabdul, waa senatorka Garissa County Cabdul Xaaji ayuu hadalka ka dhacay. Qof Ilaahay ahaydna usha wuu ka dhacaa. Asaga la rabaa Cabdul Xaaji inuu ummadda mar labaad uu sheego hadalka uu dhahay siduu ka wada. Ma aha adiga ama adoo MP ama adoo MCA ah inaad meel soo fadhiisato aad tiro Cabdul Xaaji arrintan hadalkan sidan iyo sidan buu ka waday. Shaksi kale muu kasoo yeerin, hadalkan wuxuu kasoo yeeray senatorka Garissa County. Asagana ka dhaadhicin karaa beesha Garissa County ama ummadda ku nool Garissa County hadalka wuxuu ku waday ama siduu u waday asagaa ka dhaadhicin karaa. Hadda adiga tiro Cabdul sidan buu ka waday, aniga aan dhaho Cabdul sidan buu ka waday, wax xaloo la gaari ma lahan. Marka waxaan leeyahay Cabdul Xaajiyow, hadalka aduga kasoo bixi afkaada. Annaga haddaano beesha sii waqna, hadalkaa hadal aad iyo aad u xun, hadal aad iyo aad u qaabdaran yuu agtahayna ka noqte, ilaa hadda agtahayna uu ka yaho, ilaa adiga hadalka afkaada aa kasoo cadaynayso wixii aa ka wade iyo wixii aa tire. Haddii aad dhinac u fiiriso hadalka sidii loo qaate, beesha Siinwaaq hadalkaasay u qaateen Cabduul, maadaama uu dhahe maamooyinka Samawadal berigii waxaan ii dhahe ha oynina, iniga haddaa oysiinna maamayaal kalaa inigana beri dambe oyn doonaan. Waxaan malayn 2da biloo lasoo dhaafay ama 3 bilo hadda lasoo dhaafe, maxaa jirta xasuuq fara badan oo khaasatan ku saabsan beesha Siinwaaq, wiilal fara badan oo la qaaday ilaa hadda raqtooda iyo nafsadooda oo la haynin baa jiraan. Waxaa jira demonstration fara badan oo maamooyin Siinwaaq aad iyo aad u oynayaan, aad iyo aad u cawaadayaan, ayagoo raadinayaan wiilashooda, ilaa oona leeyihiin wiilashooda meeshay jiraan inay dowladda Kenya ay sheegtaan rabnaa. Maadaama hadalkii kii uu horreeyey oo maamooyinka Siinwaaq ee wadada ay istaageen ayagoo raadinayaan wiilashooda oo aad iyo aad u buuqayaan, senatarkana shalay hadalka wiigii aan soo dhaafan hadalkan uu kasoo yeeray, waxay u eg tahaa labada hadal inay laba hadal oo isku imaadeen ay yihiin. Marka waxaan leeyahay oo u sheegayaa senator Cabdul Xaaji, ummadda waa walaal, waa ehel, waa dad wala nool. Siwaaq iyo Samawadal waa dad isla dhasheen, dad meel kale aadi ma ahan, dad hadal shaksi siyaasiyiin kasoo baxay kala fogeynna ma ahan. Marka waxaan leenahay hadalkaas Waxaan leeyahay hadalkaas Cabduulow afkaada ka soo baxe, beesha Siinwaaq waxay rabtaa hadalkaas inaad soo caddayso wuxuu yaho iyo wixii aad ka waday, inaad hadalkaas soo caddayso. Hadda hadalka adiga unbaa garana waxaa ka waday. Anaga waxaan u qaadanay hadalkaa dhinacan kale aan u qaadanay, hadal aad iyo aad noo taabto, aad noo dhibana waayo hadalkaas. Marka adigana hadalkaa waxaa ka waday adigaa la rabaa inaad soo fadhiisto idaacadda oo aad sheegto ummadda reer Garissa County u sheegto inaad hadalkaa sidan aad ka waday oo sidan aad ka wadin. Markaan waxaan leeyahay ummadda tolka ku nool Garissa County, khaasatan beesha Samawadal iyo Siinwaaq, waa dad ehel ah, waa dad wala dhashe, waa dad hal deegaan leh, waa dad gurigan iyo guriga ku xog, gurigan Siinwaaq iyo gurigan Samawadal ah, dad dhexdooda fidma iyo wax quran iyo wax un dhexdooda laga shaqeyn karo ma ahan. Waxaan leeyahay inigana wala noolaada, nabad ku noolaada. Siyaasadda way imaani wayna dhammaani. Daraad nin baa governor ahaa, maanta daraad nin baa senator ahaa, maanta nin baa governor ah, maanta nin baa senator ah, berrina ku kalaa laga yaabo inuu imaado. Laakiin ummadda ku nool ama shicibka ku nool weligiin saasa u wala danaan doontiin, weligiin sidaasaa baahida u wala qaybsan doontiin. Waxba hadal fidma ama hadal ay isku direen labada beesha ama Garissa County la isku dirayo waxba dhegihiin ayuu ku dhicin. Walaaloowa oo dad walaal ah oo wala dhashe ahaada.